Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey Gudoomiye Cali Jeyte oo seeftiisa gasha kala baxay kadib markii Madaxweyne Guudlaawe uu sheegay inuu xilkii ka qaaday, iyo Gudoomiye Jeyte oo maanta magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay maamul cusub oo uu yeelanayo Hiiraan, isagoo si adag u sheegay in Hirshabeelle la dagaalami doono sida Shabaab oo kale. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka shaleeyay tallaabadii xilka looga qaaday Gudoomiye Cali Jeyte ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Somaliland oo maanta afka furtay, qarsan waayeyna xogo sir ah oo uu hayay, xilli uu shaaciyey in Soomaaliya aysan colaad ka bixi doonin inta ay diidan yihiin inay Somaliland ka go'do, iyo warka Muuse oo hadalhayn xoogan dhaliyey. Wararka kale waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo lacago fara badan ku bixinaysa sidii ay u kala dhantaali lahayd siyaasiyiinta beesha Mareexaan, iyo xiisada gobolka Gedo oo kasii dartay, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadayso magaalada Laascaanood kadib hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland, iyo taliyaha militariga Somaliland oo maanta amar buuxa siiyey ciidanka jooga Gooja Cadde. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe taniga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada. Aynu ku bilowna xiisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto maamulka Hirshabelle. Daawadayaal, iyada oo xalayto xilli dambe madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu shaaciyey inuu xilkii ka qaaday Gudoomiye Cali Jeyte, ayaa arrintaasi waxaa ka dhalatay xasaasiyad xoog leh, iyada oo magaalada Beledweyne maantay ee gobolka Hiiraan ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in xilka laga qaado Gudoomiye Cali Jeyte. Waxaana dad fara badan oo isugu soo baxay magaalada Beledweyne ay sheegeen in waxa uu sameeyey Cali Guudlaawe aysan ahayn wax sax ah. Siyaasiyiin badan ayaa sidoo kale baraha bulshada kaga falceliyey xogta ku saabsan in xilka laga qaado Gudoomiye Cali Jeyte. Siyaasiyiinta iyo dadka intooda badan waa ay dhaliileen arrinkaas, iyaga oo sheegay in markaasi la xagaldaacinayo dagaalka Shabaab lagula jiro, sidoo kaleetana la diidan yahay in Shabaab laga adkaado gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan Hirshabelle. Haddaba waxaa aada loo wada sugayey hadalka guddoomiyaha in xilka laga qaaday ee Cali Jeyte. Ugu horeyn, Gudoomiye Cali Jeyte ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista uu sameeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, isaga oo sheegay in uu yahay nin markaasi iska hadlay, islamar ahaantana xilka qaadistaasi aanay ahayn mid macquul ah. Gudoomiye Cali Jeyte oo isaguna maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa daboolka ka qaaday in markaasi aan loo dulqaadan karin dhibaatada maamulka Hirshabelle uu ku hayo gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in dadka reer Hiiraan aayahooda ay ka tashan doonaan. Cali Jeyte ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay maamul cusub oo la yiraahdo Hiiraan State inuu ka shaqeyn doono gobolka Hiiraan, islamarkaana Hirshabelle xubnahooda aysan cag soo dhigi karin magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qeybaha kale ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Beesha inta badan degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle ayaa waxa ay markaasi iyadu si weyn u taageersan tahay guddoomiyahooda Cali Jeyte, oo isagu rafaad badan u maray in qeybo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan laga saaro Shabaab, sidoo kaleetana ahaa ninkii kacdoonka shacab ee Shabaab looga soo horjeestay, dhibaatadana ku noqday kooxdaas isagu bilaabay. Dadka ayay u cuntami weyday in meeshii la abaalmarin lahaa Gudoomiye Cali Jeyte in xilkii laga xayuubiyo. Xiisad iminka markaasi noqonaysa mid iyaduna howsheeda wadata ayaa ka bilaabmaysa sida muuqata maamulka Hirshabelle, iyada oo iminkana mashquul xoog leh laga dareemi doono magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay tegi doonaan ciidamo fara badan iyo weliba siyaasiyiin. Xogaha aynu helna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aada uga shaleeyey tallaabada xilka qaadistaas. Waxaa la sheegay in uu ka warhayay in xilka laga qaadayo ninka la yiraahdo Cali Jeyte, islamarkaana uu arrinkaasi raalli ka ahaa, balse markii saakay dibadbaxyo ay ka dhaceen magaalooyinka markaasi Hiiraan, sidoo kaleeto siyaasiyiin iyo dadyow kala duwanna ay baraha bulshada aad uga falceliyeen arrinkaas, ayuu Xasan Sheekh sheegay in uu ka shaleeyey. Dadka qaar ayaa aaminsan in xitaa haddii Cali Guudlaawe uu ka noqdo xilka qaadista, in madmadowga uu halkiisa kasii socon doono, islamar ahaantana Jowhar iyo Beledweyne la kala fadhin doono. Maamulka Hirshabelle waxa uu la mid yahay maamulka Jubbaland marka loo fiiriyo goboladan Gedo iyo sidoo kaleeto Hiiraan, oo iyagu dhibaato xoogan ku qaba maamuladaas, maadaama qaab xoog ah ay ku haystaan dad ay diidan yihiin, inkasta oo Jubbaland.
Ay aada u daran tahay. Si kastaba ha noqotee, lama oga xiisadan halka ay ku dambeyn doonto, balse Cali Guudlaawe maantay seeftiisa ayuu gasha kala baxay, isagoo hadallo kulul u adeegsaday maamulka Hirshabelle, sheegayna in aan markaasi lagu arki karin deegaanada ay iyagu ka arrimiyaan. Waa hagaag, iminkana aynu fiirino wararkeena kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta afka ayuu furtay, wuxuuna qarsan waayey xogo sir ah oo uu hayay, isagoo oo sheegay in Soomaaliya weligeed aysan dhibaato ka bixi doonin inta Somaliland ay markaasi farqaha ku dhegan tahay amaba inta Somaliland aysan aqoonsi siineynin, taasi oo dadka qaar ay la yaabeen, islamarkaana qaarkoodba ay u fasirteen in Somaliland ay iyadu qeyb ka tahay dhibaatada lagu hayo Soomaaliya marka loo fiiriyo kooxaha argagixisada. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan Soomaaliya degi doonin inta ay kala baxayaan Somaliland, isaga oo ka hor hadlayay tababar loo soo xiray ciidamo ka tirsan Somaliland oo lagu carbiyey deegaanka la yiraahdo Darar Weyne ee duleedka magaalada Hargeysa. Ayuu sheegay in Soomaaliya aysan heshiin doonin oo dhibaatada iyo colaadda aysan ka bixi doonin ilaa iyo Somaliland ay ictiraaf ama aqoonsi siiyaan. Soomaaliya heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu guumeysanayay iyo Soomaalidii Ingiriisku guumeysanayay ay kala baxaan. Horta Soomaaliya saldhigi maydo ama mayso, Xamarna saldhigan mayso, Kismaayana saldhigan mayso, waayo waa geedi qurac loo raray, taasina qolalka koonfurtu waa ay ka dhega adeegayaan, ayuu hadalkiisa kusii sheegay Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in dagaalkii Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay Somaliland, taas oo keentay dagaalka Laascanood, wuxuuna ku eedeeyey Puntland in ay keentay nidaam aan dunida ka shaqeyn oo ah in hayb iyo qabiil lagu saleeyo xuduudaha. Wuxuu sheegay in khilaafka Sool iyo Somaliland uu yahay mid u dhexeeya Somaliland, ayna doonayaan in nabad ay ku xaliyaan, ciddii diidanna taasi ay iska qaban doonaan. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, akhyaarey. Markana Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa in lacago badan ay ku bixinayso sidii ay u kala dhantaali lahayd amaba ay u kala geyn lahayd siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee gobolka Gedo kasoo jeeda. Siyaasiyiin badan ayaa baraha bulshada markaasi isku jeexjeexayay saacadihii u dambeeyey. Siyaasiyiin waxay yihiin kuwo iminka raacsan maamulka Axmed Madoobe, halka kuwo kaleetana ay yihiin kuwo kasoo horjeeda. Dadka Axmed Madoobe raacsan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo kasoo jeeda gobolkaas. Wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiin kuheyb ah oo gobolkaasi kasoo wada jeedaan oo uu ugu horeeyo Kulanajiis Macalimo. Ayaa weerar afka ah ku qaaday ninka la yiraahdo Kulanajiis, isaga oo sheegay in Kulanajiis aysan waxba ka gelin gobolka Gedo, isagoo ula jeedo inuu kasoo jeedo Galmudug amaba uu yahay Mareexaanka markaasi dega gobolka Galgaduud, taasina uu u arko mid uu markaasi dhibaateynayo bulshada degta gobolka Gedo la yiraahdo. Villa Soomaaliya waxaa la sheegaya in lacago fara badan ay ku bixinayso xitaa sidii siyaasiyiin ka fikir duwan loo soo xirigelin lahaa, balse dowladda Soomaaliya waxaa banjariyey wasiirka amniga Soomaaliya Doodishe, kaas oo isagu sheegay in ay tahay in aan la caburinin dadka reer Gedo, islamarkaana aanan qasab lagu degin, islamarkaana ay tahay in si nabad ah oo xal ah lagu xaliyo, madaxweynahana uu arrinkaasi isagu soo farageliyo si xiisadaha halkaasi ka jira ay u noqdaan kuwo la qaboojiyo. Haddii kale Jubbaland khilaafkeeda uu sidan isaga sii dheeraan doono. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani oo maanta hadlay waxa uu sheegay in ay hadda kadib u dagaalami doonaan si adag. Waxa uu sheegay in markaasi Puntland ay iyadu hanjabaadyo kala duwan soo dirayso, isaga oo dabagalay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni oo ahaa in ay taageeri doonaan dadka reer Laascaanood. Balse waxa uu sheegay Nuux Taani, taliyaha militariga Somaliland, in iminka wixii ka dambeeya aysan waxba reeban doonin, isaga oo amar adag siiyey saraakiisha iyo ciidanka aan ku sugan magaalada la yiraahdo, waa magaalada duleedkeeda la yiraahdo ee Goojacadde. Waxaa laga cabsi qabaa in duulaan culus ay Somaliland ku ekeyso amaba ay ku qaado magaalada Laascaanood, inkasta oo iminka ay dadka reer SSC taageero weyn ka helayaan maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha la yiraahdo Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland, kaasi oo suuragal ay noqon karto in uu toos uga qayb noqdo dagaalka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmaraya wararkii ugu dambeeyey ee nabadii.